Meel kastaynu deganahay, maxaa la yidhahda, Saaxdheer oo kale, ummaddu meelaha ay ka timid 100 magaalaynu leenahay. Ummaddii Laascanood bay ku dhan tahay, ilaa waa magaalo madaxdii. Marka intaas ka badan ciiddaa in la dhex maraya moodaysa, xitaa markii SNM-ta ay joogtay ciidaha iyo Allah oo maanta dowlad joogto, ummadii oo dhan soo dhaqaaqday. Marka nimaya waa isku soo yaraynina waxa aad doonaysaan, tiradiina iyo tayadiina cidna kow iyo laba idinma odhan. Magaalada dadka joogaa malyan kama yaraa, ma fahanteen? Kaadharka qaata, tuulooyinka ha la geeyo, ha layswada diiwaan geliyo. Midda kale, sidaynu u ogaano dadka degaankeenna soo gelaya cidda ay yihiin, ma fahanteen? Ya ummad baa doonaysa inay ina ceebayso oo doonaysa inay waddankeena yidhaahdaan hebel baa joogiyo hebel baa ku jira. Si kaadhkiisa qofka marka la weydiiyo adresskiisa iyo wixiisaba saa loo arko, waa ina hebel la garto, cidina soo dhex mari kartaa ma jirto, soo maha? Kaadharkaa la qaato oo reer magaal iska dhiga, naga daaya reer miyinimada iyo nin cadhoodoo dantiisa isagu meel kale ka dhex arka. Ka hadha dadka reer waqooyi baryo, ka hadha. Wallahi inaan raacaynin kii aan lahaa madaxa laga toogta adeerkay baa dhalay. Ilaahay igu ogyahay sayna adeertay oo dhinacayga taagan igu soo booday maalmihii la isbarbaryayay ee dadka raac, dadka wax la qabsa lalahaa, hala taagta, hala taagta baa lahaa. Sayna adeertay igu soo booday, maxaa u dilaysaa walaale, maxaa u dilay? Qof horiyo dabadiida dee dooni mayno, ma garanaysaa? Dadka masaakiinta ee reer miyiga ah ee qof la cadhoonaya, qof yaroo iska dibirsan oo miskiin aho calooshila ciyaar ah, dadku way ka daaleen. In adeer qabiil hadduu wax tarayo, ma 17 sanaa laga maqnaayo Laascanood, maxay qabsatay? Dadkeedii oon joogin, yaa reere kalaa ku dhaaranaya oo ku batarinaya. Buuhoodle way fadhiday, Buuhoodle Puntland baa ku dhex batarinaysa, maxay u qabatay? Ya madaxweyne ku-xigeen bay ka heshay. Iska daaya reer miyiga, reer miyiga reer miyigu dhala. Iska daaya reer hebel, iska daaya qof yar oo neef neef dhalay ah oo intuu halkan soo neef neefsado, aniga sidan, aniga halkan hebel baa la yiri, kan baa la yiri, waxba inoo tari weyday. Kulligeen macluul macluul dhalay baynu kusoo ururnay. Caawa ayaa 1000 wiil iyo 1000 gabdhood iyo 1000 dhaawaca guryaheena yaalla, waana reer hebel baa laynagaga faa'iidaystay. Reer hebel baa halkaa galayoo, reer hebel baa ka daba diidayoo, reer hebel baa ka daba qabsadayoo. Enough is enough. Waqtigaa waynu ka gudubnay. Qofka yar ee calooshiisa la cayaaraya ee dibirsana neeftu dhibayso waa in geed lagu soo xidhaa. Qofka doonaya dadka inuu xukumo waa inuu caqliyad keenaa, qabiilku ka madax bannaan yahay, waa inuu yidhaahdaa kanaan wadaa halkan, tiradan tayadan baan ku qaatay, tiradan iyo tayadan baan ku qaatay, kaadhakaa la qaato. Haye, waa mahadsan tahay, anaa mud ku saaray. Tirada haddii kaadharka la qaato, qof reer hebel wuu hadhayaa, qobka dambe ayaa laisku reebayaa. Waxayna noqonaysaa doorasho xor xor iyo xalaal ah oo wanaagsan, oo qof walba oo degaankaa u dhashay uu taliyo, oo qof kasta oo yidhahda anaa halkan u dhashay iyo anaa ka imi, way dhammaanaysaa. Ka miyiga ka yimi ee wax bartay iyo ka maxay tahay magaalada joogaa xaqa way wada sinaanayaan, sababtoo ah doorashaa lagu soo baxaya. Midda kale aan rabaa inaan ku darsado, nin weyno layn baa aadi baan u malaynayaa. Ilmaadarayaal, waxbarta. Walaalayaalow, waxbarta. Dhalinyarteenu waxbarashada kuma fiicna. Haddaan iskuulka la aadin oon waxbarashada la dhammaynin oo aan maxay tahay bachelor la qaadanin oo diblooma dugsi sare aan la qaadanin oo wax qoritaanka iyo wax akhriska aan la baran oo luuqadaha aan la baran, waxaad ogaataan lama qaadanaya dadka, waxba meesha ka noqon maayaan. Muranka iyo tororogta intii lasoo lugeeyey badaha iyo xeebaha jeeda laysla soo dhacay, halkan lasoo galay, codka la waweynaysiinayo, waxaad ogaataan dadka reer waqooyi baryo qof aan waxbaran, rag iyo dumar, inuusan dib u talinin. Ogaada, jaahiliyada iyo kaalay ila muranta waa laga baxayaa. Waxaana waddanka qabsanayaa ragga waxbartay oo qolo walba leh, rag iyo dumarba. Dadku waxbarashada waa inay ku dhiiradaan. Carara, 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 oo qof walow private English aad ka barato, qoraalka aad ka barato, kuwii jaamacada dhigta waa kuwa Inkasta oo dhalinyarteeni wax baran lahayd xilliga jaamacadaha iyo wax walba inoo samaysan lahayd, waxaaban jeclaan lahaa xitaa wallaahi in dhalinyarta ciidanka ah loo sameeyo macalimiin. Walaalayaal, haddaa ay maqlaysaan, oo wiigiiba hal mar u geeya, maxaa la dhahayay, cashar, dabadeedna wiig kale loo noqdo oo la yiraahdo casharkaa kasii shaqeeya in la siiyo, sababtoo ah dhalinyartii difaaca dalkay ku jiraan, jaamacadii way ka tageen, iskuuladii way ka tageen, qoraxdaasaa dilaysa. Nin yaroo qabiil dabadu la cuncunaysa, nyanyanyanyanyanya, boonboon dhalay ah ayaa halkan ka nagnaglaynaya. Ragna qoraxdii bay ku dhinteen. Roobkaa hadduu da'o shiracay ka galaan ma leh. Wuxuuna u hiilinayaa qabiil yar oo ina hebela. Number one, kaadharka in la qaato oo loo diyaar garoobo dowlad in la noqdo. Number two, in waxbarashada qalinka lagula ordo oo qof walba, kuwa ciidanka jooga xataa, in wiig walba loo tago, wiigiiba 20 macalin in loo shaqaaleeyo oo dowladdu ay shaqaaleyso, oo ciidanka rag yaryar weeyaan, bachelor iyo waxbarasho jaamacad iyo dugsi sare iyo intaba imtixaano loo diyaariyo, kasoo shaqeeya la yiraahdo, internet meeshooda telefoonku u leeyahay. Walaalayaalow, haddaynaan kor u istaagin, cid inoo istaagaysa male. Dowladnimana waxbarasho, nin waxbartay keliya ayaa helaya. Reer hebel iska dhaafa, reerkaygoo dhan anaa ugu laandheeraysano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin weyna wuu ogyahay wax ay tarayaan ma jirto, midh ma tarayaan. Sababteen waxba u tarayn waxa weeyaan, haddaysan dowlad lahayn, dadkooda ku tiirsanayn, midh tari maayaan, eber waay. Waa in laysku tiirsadaa, gacmaha laysqabsadaa, waxbarashadana barta ciidanku uu joogaa loogu geeyo. Intaasoo dowladda leeyahay, kaadhakana ha la qaato sidaynu u noqono dowlad taagan. Ummadda xifaaltanka inagula jirta ee labada maamul dhinacyada inaga xigaa, tiradeenna iyo tayadeenna ayaynu wax kaga goosan karnaa ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Waan idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Hawdhaf ma joogtaa?
السلام عليكم، السلام عليكم، والله يسيس dhawaaq.
Wareer, ilaa dhowr jeer baan kuu yeedhay. Waa maanta caawa nin waan jilay, waxbaa ku jirtaa, bal halkaa ka qaado raggiina kalena soo dhawaada.
May maqlaysaan?
Ku soco.
Inaadeer, waxyaaba badan baa ka hadasheen, waa idinla jooga cabaar, meeting shir kalena waa ku jiray. Arrimaha aad ka hadlaysaan baa laga hadlaya. Waxaa ka mid ahaa waddankii ama deegaankii inuu u baahan yahay dad aqoon leh inay ku soo noqdaan. Waxyaabaha laga hadlay bay ka mid ahayd qurbaha dadkii baa jira.
Hawdhow, inaadeer, wallaahi aniga Meel aan inaadeer may maqlay, wallaahi meelay ka maqlay iyo cid aan ii sheegtay toona ma jirto.
Waddankiisii.
Aniga qurbaha ku noolaa waxaa ogahay qof aan waxba aqoonin cid waxba u dirsan mayso. Gaalada waxay dhaheen handicap kama duwanidiin bay dhaheen, dadkiina aan waxba qoray aqoon baa lagu yidhahdaa. Ku soco.
Marka inaadan arrintaa waa laga hadlay. Waxaa la yidhi waddankii wuxuu u baahay dadkii inay ku soo noqdaan, dadka weliba wax bartay. Waxaa kaloo la yidhi kuwa deegaanka joogan in aqoontooda kor loo soo qaado. Waxaa kaloo laga hadlay arrinta ah wasiirada lasoo xulayo in lagu soo xulo aqoon iyo merit, qof karti leh, dadnimo leh, aqoon leh, oo aan la iska keenin macnaha hebel oo hebel ma tahay. Arrimaha kale arrimahaasoo kale ahaayeen, aad baa looga hadlay. Waxyaabaha kaloo hadda aad ka hadlay aan rabo inaan idin xuso waxaa weeye waxyaabaha adduunka waxaa ka jira waxa la dhaho open university baa jira. Waddankan aan Ingiriiskan deganahay way ka jirtaa, soo dhaweed China way ka jirtaa, adiga Kenya inay ka jirto, Uganda waa ka jirta. Waxaa la open university baa la dhahaa. Waxa weeye waa nidaam hadda adduunka waa online oo internetkii meel walba uu ku jiraa. Marka dadkii waxay wax baran karaan iyagoo aan kalaasba tegin oo ma garanaysaa aanba intay kalaas soo fadhiistaan macallinba arag bay online ku baran karaan wax walba. Marka haddii la rabo in wax loo soo qaado, waxbarashada kor loo soo qaado, horta waa inaynu helo prime waxyaabaha aasaasiga waxbarashada carruurta oo kale, dadka waaweyn waxbarashadiisa, sida hadda wiilasha dagaalka ku jira ee maaragtay xuduudaha jooga in ay helaan xilliyo ay wax bartaan. Marka waxyaabaha waa laga hadlay oo aad iyo aad bay muhiim yihiin. Waxaad ka hadasheen halkaana waa lagu sheegay. Waxaa kaloo maanta la sheegay in ay meelaha la horumarinayo ee la rabo dhaqaalaha in la geliyo ay ka mid tahay dekeda Laasqoray oo la rabo dekedo in laga dhiso. Xaaladda siyaasadeed oo ninkan Puntland haysta u wadana way jirtaa, laakiin waa istaraatiijiyada federaalka iyo maamulka way ku jirtaa. Marka intaasaan war idinku soo kordhiyey, waa soo dhigay, soo dhowaada.
Maxaad ka war haysaa Maraykanka maanta u tegey Siciidani Boosaaso? Ma mahadcelin bay ahayd iyo tahniyad loogu geynayey iyo abaalmarin, mise waxay ahayd cambaareyn laleeyahay waadna khalado, miskiin baad nagu dishay?
Inaad horta labadaba waa macquul. Nimankan horta waxa lagu wada hadlay lainooma sheegin oo inagu meesha maynu joogin, laakiin waa la ogaan karaa. Laakiin labadaba waa macquul. Kow, ninka dhintay ee
Maraykanaan soo qori doono soo maaha, iyagaan waxba qarinayn.
Haa, ninka marxuumka ee la dilay ee gardarrada lagu dilay ee caaqilka ahaa, arrintiisa horta in lagala hadla nimanka waan maqlay. Dadka deegaanka iyo maamulkuba waxaa la waraaqay qoran waa maqasheen, laakiin kulankaas Deni u malayn maayo. Just sawirka unbaa layna tusay. Calanka Soomaaliyana wuu soo qaatay siduu Soomaaliya matalo. Marka waxa weye u malayn maayo micno weyn oo ka weyn macnaha khaadim camal inuu yahay maaha, micno weyn uu soo kordhinayaa ma jiro. Waxaana laga rabaa maamulkeenna iyo nimanka la yidhaahdo dowladda federaalkaba inay ku dabagalaan oo yidhahdaan waxaan rabnaa dadkii dhintay, ninkii dhintay, sababta ay u dhintay, cidda dishay, baadhitaan, amarka iyo information meesha ka yimid. Arrintaa waxaa dardar gelin kara dowladda federaalka. Marka kulankooda wax muhiimado aniga u arko waayo niman askara ayaa ninkan la kulmay, nin safiirana waa la sheegaya baan u malaynaya, laakiin waa arrin dowladda federaalka shaqadaa lahayd. Si looga soo qaatay oo Deni uu shaqadaa u qaatay aniga ma garan karo. Federaalka iyo shaqadiisa inay safaaradda la kulmaan waa prerogativeka wasaaradda arrimaha dibadda. In maamul goboleed safiir la kulmo anu ma aqaan sharciga meelay kaga taal adduunka. Gobol kasta California safiirka Faransiiska lama kulmi karaan, waa inay la kulmaan State Departmentiga. Marka waxyaaba badan baa isku khaldan. Marka anigu micno weyn looma arko, nin khaadima baanu arkaa iyo niman dad laayay oo gacan ku dhiiglayaal oo shiray. Marka inaan la weydiiyo wee dadkii cidda dishay sababtii loo dilay, wax muhiim anigu uma arko inay yihiin. Waan soo dhigay.
Aad baad u mahadsan tahay Garaad, waad mahadsan tahay 100%. Bal Hurrow, soo dhawow Hurrow, maxaad war haysaa?
Anna igu Darliiska inaad
Boosaaso. Waa bal waaye, soo adigu qaadaba, adaaba hore kasoo horreeyay. Adigu dani magacaagaan la karayn ba adiga.
Ah, Jidali, Jidali unigu yeedhnada.
Jidali? Jidali kuguma qornaya. Jidali maxaa kugu yeedhaya?
Waa Prince of Jidali baa ku qoran xoogaa iska say wallahi baan haye yada Jidali unigu yeedhado.
Haye, ma isaaq baa tahay?
Mana hiisay wallahi waa caye.
Wala maa tahay, wala maa tahay.
Inaan horta maxaa isaaq wali u dhawaatay haddaan hadlo isaaq waa la sug.
Haa, luuqadaada luuqada isaaqa, ma hooyadaa baa isaaqa?
Ma inaan reer Cerigaabaan, reer Cerigaaba sidooda looma ha reer hooyada waa isaaq, laakiin sade ummadoo dhan baad garanaysaa.
It doesn't matter, habraayna dhale iska dhaafa.
Ku soco waaye.
Wadigii Firdhiye nacbaay wuu soo
Ah, laakiin se iniga iga daaba hadda waa afkii inaa meesha ka hadlo isaaq baa lagala sii boodi.
Haye, ku
Ah, Samsam, aad baan kuu salaaminaya.
Kaa qaadan, ku socda.
Wallahi dadka hadda inaan TikTok uga baxay ku dhawaay. Aad baan u salaamayaa. Waxaan arrintaas aad baan u xoojin inta waan ku taageersanahay, aan yaro xoojinaya dadka qurbaha ka imaanaya sidoo kale magaalada halkaa dee xoogaa opportunityyo badan ku haysta. Qofka laga maarmi waayo mooyaane, sida Hindi oo kale, Foosiya oo kale, qof ma garanaysaa dee laga maarmi kari waayo mooyaane. Anigu ma aaminsanin dadka qurbaha jooga in xilal loo dhiibo shakhsiyan. Qof ma garanaysaa skillkiisa laga maarmi waayo oo ma garanaysaa deegaanka ama dowladda Waqooyi Bari laga waayo qof ma garanaysaa xilkaa oo hadda Hindi oo kale waa nin ma garanaysaa dee waxbarashada. I don't think qof la mid waxaan u maleynayaa Cali Ciise miyo ahaa odaygii waan ilaaway. Keliya baa anigu xagga economiga ayaa keliya baa jira baan u malaynaya. Marka isagoo kale lagama maarmi karo, dee wax badan ugu qabtay intii hadda dowladda madaxweyne Firdhiye termkii hore.
Kee weye, kee weye?
Laakiinse qof Waan ilaaway magaciisa niyahow, magacyada ugu adag.
Kee weye kaasi?
Hindi baan u malaynaya, kolley Hindi weeyaan anaystiisu.
Haa, wasiirkii gargaarka, wiilka yar wasiirka.
Ha, wasiirka ha.
Waa aqoon-yahan wey, beentaa maaha.
Maya, wasiirka may kaa Hindi maaha, waa wasiirka waxaan sheegayaa demaaliyadda loo dhiibay.
Hindiya la dhahaaye.
May, Hindi. Hindi
Badan iyo dumar badan oo aqoon la inoo joogay, ku socda.
Ka Hindi la yihahdaa waa wasiirka gargaarka weye, ka maaliyadda ma aha.
Ka maaliyadda muxuu ahaa yarka maaliyadda ee Maraykanka kasoo shaqayn jiray?
Ah, kaasina waa jiraa, waa nin aqoon-yahana kaasi.
Ha, waan ilaaway magaciisa. Yarkaasoo kale waan aqaanaa, inuu magacii baa iga tegay haddeer, oo X-kan in badan iska aqaanay oo ama Twitter sida loo yaqaano. Yarkaasoo kale waa nin wax bartay oo shaqooyin Soomaalidu.
Hiirad baa lahaa, Hiirad, Hiirad baa lahaa.
Ha. Hiirad, sorry, Hiirad, Hiirad, waan ku khaldamay. Ha, Hiirad waa nin Soomaalidu inkastoo wax iska soo sheegtaan, ninkani waa proper weeye, waa nin si fiican u soo shaqeeyey, wax u soo bartay runtii, oo deegaanka iyo ma garanaysaana dab ay ka tahay weligii, ma garanaysaa, qadiyad lahaa. Marka ninkaasoo kale waa qof aan laga maarmi karin oo waxa weeye dee ma garanaysaa. Laakiinse qof anigoo kale ah oo ma garanaysaa iska jaamacad, ma garanaysaa, digriigayga oo kale waa iska mid iska general ah, intuu iska yimaado meesha qurbad aniga aad baan soo jeeda. Because dadka dhalinyarada dalka joogay sidooda kale, ma garanaysaa, aan saaqidin oo qurbaha aadin, iyaga weeyaan wax walba runtii number one looga dhigo ilaa wixii laga maarmi waayo mooyaane. Anigu intaasun baan idinku arrinta kale ah dadka qabanaya
Wuu kaa gogo'aya, wuu kaa gogo'aya.
Wax kale ka sheekeynaya. Ha ha ha, hadda male maqlaya?
Fiican, haa.
Ha, ma waxaan aaminsanahay qofku intuu xuduudda waqooyi bari ku jiro uu aaminsan yahay dowladnimada waqooyi bari iyo dowladnimadeenna, una cadow qofku ku noqon qofkii iska cabanaya iyo kii kale iyo ma garanaysaa. Waxa weeye anigu waxaan alloon iska adigu ma garanaysaa la isaga naxariisto. Waxa weeye lama waayayo dadkeena, ma garanaysaa. Anigu dalkiin badan baan tegi jiray, waan ka soo shaqeeyey, inkastoo shaqada iska voluntary ahayd oo shaqo, ma garanaysaa, iskaa wax u qabso oo kale dadka deegaanka. Runtii markaad dhulka joogtid, qof maalin walba qof baa isaaf dhaafaysaan,